Xuskan oo ahaa sanad guuradii ka soo wareegatay 95 markii dowladda Turkiga ay noqotay jamhuuriyadda ayaa maanta waxay ugu dabaaldegeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudan Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hore ee golaha shacabka Jawaari iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socda golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoonka golaha aqalka sare iyo sidoo kale labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Inta munaasabadda ay socotay waxaa lagu soo bandhigay astaanta heesaha labada calan ee dowladaha walaalaha ee Turkiga iyo Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Olgan Bekar.
We are grateful that you are all here today sharing in this special occasion as we celebrate the 950th anniversary of the proclamation of the Republic of Turkey.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudan Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dhankiisa meesha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey xiriirka caalamiga ee ka dhexeeya dowladaha walaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga, sidoo kalena u hambalyeeyey.
Turkiga iyo Soomaalidu waxay leeyihiin xidhiidh taariikhiya oo qoto dheer oo soo jireen ah oo ilaa qarnigii 18aad iyo ka horba soo jiray, ilaa dowladdii Cusmaaniyiinta. Taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta iyo Soomaalidu xidhiidhka ay leeyihiin waa mid buugta ku qoran, quluubta dadka Soomaaliyeed ku qoran, raadadkii Soomaaliya ay kaga tegeen Cusmaaniyiintuna ay tahay mid ilaa hadda nool.
Dhankiisa waxaa halkaas khudbad ka jeediyey guddoonka golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Oy taariikhdu tahay 29-ka Oktoobar 1923-dii waxaa dhalatay Jamhuuriyadda Tarkiya oo maanta 95 jir sano u dabaaldegaysa. Ma aha dowladda Turkiga iyo xiriirka Soomaaliya mid cusub oy maanta ugu horreyso ee wakhtigii Cismaaniyiinta.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa sidoo kale waxa uu halkaas ka jeediyey khudbad aad u dheer, waxaana uu hambaliyeeyey dowladda Turkiga uguna hambaliyeeyey dabaaldegooda 95 guuradii ka soo wareegatay markii dowladda Turkiga ay noqotay jamhuuriyad.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan ugu dirayaa shacabka Turki. Waxaan leenahay waxaan idinla qaybsanay maalintii farxadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ayagana Ilaah uga baryayaa mar walba inay walaalahooda sidaan ay isu garabsadeen, ay mar walba quluubtooda isla jirta ayaan Ilaah uga baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa dowladda Turkiga dabaaldegeeda sanad guurada uga hambaliyeeyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid iyo sidoo kale Dr. Saadaq Enow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo Abwaan Cumar oo ka mid ah abwaaniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaan u hambalyaynayaa munaasabadda 95 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay noqdeen Jamhuuriyadda dalka Turkiga uu noqday. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan ka mid ahay dadka lagu casumay xafladdan 90 guuradii maalinta waxay dhahaan dibudhiska, waayo iyaga lama gumaysan. Wax wanaagsan weeye, xaflad ballaaran bay qabteen, mas-uuliyiin badan baa ka soo qayb gashay, uu ugu weyn yahay safiirkooda halkan u fadhiya iyo aqalka baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal, labada guddoomiye oo ka mid ah. Waan u hambalyaynayaa dadka Turkida.
Walaal aan ku tiirsadiyo tolkay adigaan noqdee, ha dhicin hana turunturoon abidkaa, jir oo joog Turkiyoy. Waad mahadsantiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, xarunta safaaradda Turkiga, magaalada Muqdisho.